Waa mahadsantaha Raxmo. Shirka waa noociisii ugu horreeyey oo uu guddoominayo tan iyo markii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay bilaabeen inay ka wada hadlaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominaya. Waxyaabaha uu ugu waaweyn ee shirka uga duwan yahay ayay qayb ka tahay iyo in dhinacyada saameynta ku leh shirkan, hadday ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda gudaha, ururada bulshada rayidka iyo xubnaha beesha caalamka oo saameyn muuqata ku leh siyaasadda dalka, oo kalsooni u muujiyo hogaaminta Ra-iisul Wasaare Rooble. Shalay furitaan ayay ahayd. Dhinacyadu waxa ay muujinayeen inay si niyad wanaag ah u wada shaqeeyaan muddada ay wada joogaan, xalna laga gaaro qodobadii caqabada ku noqday ee hor u socodsiinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo dabcan shirkan saldhig u ah. Waxyaabaha shalay markii laga reebo in dhinacyadu ay isla fahmeen ajandaha shirka, maanta waxaa la gudagelayaa doodaha ugu kulul ee la xiriirta in xal loo helo qodobada ee keenay in markii hore ee shirarkii uu hogaaminayay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu kala tago. Saddex qodob ayaa ugu waaweyneyd oo kala ahayd xaaladda gobolka Gedo, arrinta maamulka kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo guddigii farsamo ee arrimaha doorashooyinka oo u muuqda in dabcan la kala diray kadib markii xukuumadda ay sheegtay in muddo kororsi uu golaha shacabka sameeyey, hase ahaatee weli arrintooda ay tahay mid laalan ama kor loo hayo. Dooda maanta la filayo waxaa dhinac socda kulamo iyaguna madaxda dowlad goboleedyada ay ka qaybgelaya shirka ay isugu soo jiidayaan dhinacyada ra'yi ahaan arrintan ku kala fogaaday iyo kuwo qodobada qaar meel adag ka taagan. Intaanan qodobada la isku hayo iyo wararka soo baxaya aan gudagelin, waxaan rabaa inaan dadka u sheego waxaa jiray xalay ilaa iyo shalay kulamo gaargaar ah oo dhinacyadu ay la yeelanayeen dhinacyo ka baxsan ee kuwa shirka ka qaybgalaya. Sida maamulka kuraasta gobolada waqooyi waxaa isu haya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ama xafiiska ra-iisul wasaaraha la isku yirahdo isagii ra-iisul wasaaraha, in ay soo magacaabaan xubnaha maamulaya ama guddiga farsamo ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isna ku doodaya in uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdan federaalka ku matalaya gobolada waqooyi, sidaas darteedna ay tahay in looga dambeeyo. Dabcan Villa Soomaaliya waxay aydsaneed oo ay taageersaneed Mahdi Guuleed oo doonayay inuu arrinta maamulo. Waxaa isxilqaamay oo kulan la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo difaacaya aragtida ah in Cabdi Xaashi uu arrintan maamulo. Waxaana muuqanaysa in waxoogaa dabacsanaana halkaas mas-uuliyiintan Jubbaland iyo Puntland ay sameynayaan dabacsanaan ka duwan shirarkii hore, maadaama sida ay muujiyeen ay aada u taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaamintiisa, dhinacyadana ay doonayaan in doorkii ay ka qaadan karaan marka iyaga caqabadaha ku xeeran ee tooda laga soo tago inay iyaguna wax fududeeyaan. Haddii aan usoo laabto arrinta gobolka Gedo ayaa iyaduna ah qodobka ugu weyn ee meesha taagan. Waxaa la isku hayaa maamulka dowladda Soomaaliya halkaasi ka sameysay iyo shacab taageersan. Shalay banaanbaxyo waxay ka dhigeen Doolow, Beled Xaawo iyo meelo kale oo Garbahare ay kamid tahay oo kamid ah meelaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa halkaasi ka cad in Gado laga diidan yahay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe, iyo Axmed Madoobe oo ku adkeysanaya in maamulka Gado isaga ay tahay inuu maamulo, maadaama nidaamka federaalka uu dhigayo in Gado ay ka tirsan tahay Jubbaland. Waxyaabaha ee dowladda federaalka ah ay diidaneed ay qayb ka tahay in la jujuubo maamulka gobolka Gedo, iyo Axmedoobe ku doodaya sharciyada ee gobolka Gedo uu u haysto. Marka waxa uu warar hadda soo baxaya ay sheegaya in laga yaabo si xal loo helo isdiiditaanka ka taagan Gado oo diidan in Axmed Madoobe ay hoos tagto, sidaasna doorashada uu ku maamulo, iyo Axmed Madoobe oo aan aqbalsanayn Gado oo ka baxsan in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey, in maamulka gobolka Gedo doorashada kadib si gaar ah loo xaliyo, ka horna deegaan doorashooyinka labada deegaan laga dhigay hal degmo lagu soo koobo oo Kismaayo la keeno, si Axmed Madoobe sidaas doorashada uu maamulo. Tabashada reer Geda ay qabaan kadib doorashada, maadaama xilli doorasho lagu jiro, sidaasi loo xaliyo. Iyadoo arrintaas weli dee aan la isku raacin, laakiin waxaa muuqanaya in doodaha miiska saaran ay suuragal tahay in xalka ugu dhawaan karo inuu saas noqdo, Raxma.